Aabe, waxaana aad isweydiin doontaa sababta ka waranka dadkii dhintay, dhacdooyinkii waayo waayaha ahaa iyo sooyaalka intan joogtaa aanay goobjooga u ahayn loogu dhegan yahay. Waxa aad isweydiin doontaa macnaha taariikhdu ay leedahay, sababta sidan oo dhan ay dadka qaar ugu weyn tahay, iyo sababta taagantan loogu afduubayo tagto guyaal ama qarniyo ka hor ahayd. Aabe, tagtadu waa tawaaqiga aynu la noolahay intiisa xun iyo intiisa wanaagsanba dhashay. Haddii aadan tagtadii sida ay tahay u fahmin, taagantana waad ku jahawareeraysaa, timaadadana qorshe ku habboon karna yeelan kartid. Aabe, taariikhdu waa xog wax kasta oo aad la nooshahay sida uu ku yimi iyo sababaha keensaday aad ku ogeysiinayso, falanqaynteedana sidii inta xun loo maarayn lahaa, inta wanaagsanna loo sii horumarin lahaa laga dheefayo. Aabe, dhacdo kasta oo weyn oo adduunkan soo martay, si kasta oo ay cid gaar ahi ugu sheegan tahayba, waa kayd waayaaragnimada aadamaha gelaya oo dhammaanteen cashar inoo ah. Aabe, ummadiba ummadda ay kaga badan tahay ogaanshaha taariikhdeeda waaqicooda way kala falgeli og tahay. Haddii aad adigu taariikhdaada dhayalsatana, nintiisu ay ku weyn tahay ayaa tagtadaadiina kaa maroorsanaya, taagantaadana kaa afduubanaya, timaadadaadana kugu xisaabtamaya in aad isaga hoos joogto. Aabe, ummadda taariikhdeeda iska indhatirtaa mar walba khaladyadii aabbayaashood ayay si joogto ah boodhka uga tumaan, qoraxdan hoosteedana wax ku cusubi ma jiraan. Cidda 285 u dhugmo yeelata sooyaalkooduna gafafkii aabbayaashood casharo ayay ka bartaan, wanaagyadoodiina way sii horumarsadaan. Axmed Khaalid Tawfiiq ayaa odhanaya, taariikhdu way isa soo celcelinaysaa oo dhacdooyinkii hore oo isla sababahoodii iyo isla natiijooyinkoodii leh ayay marba bog cusub ku qoraysaa, sababtuna waa in aanay doqornadu dhacdooyinkaas hore wax ka baran. Waxa aad moodaa in uu ina leeyahay, haddii taariikhda sida ay tahay aynaan wax uga baran, jugahaas soo dhacayay qarniyadu sidaas ayay isaga soo dabalaabanayaan ilaa aynu ku wax qaadanno oo aynu u hoggaansanno sooyaalka. Aabe, sirta xukunka iyo dowladnimadu taariikhda ayay ku jirtaa, ummadiba ummadda ay ka taariikh yahansan tahayna way ka nidaam wanaagsan tahay. Aabe, taariikhdu waa albaabka ugu habboon ee aynu timaadadcena kasii daalacan karno sida ay u ekaanayo. Haddii ummadda taariikhdeeda laga xayuubiyo, taagantoodana la haystayaal ayay ka noqonayaan, timaadadoodana wax saamayn ah oo aan adeeganimo ahayn kuma yeelanayaan. Haddii aad u fursato, aabe, Qur-aanka, waxa aad arkaysaa sida taariikhda uu guuluhu inoogaga warranayaa ay u tirada iyo noocyada badan tahay, mid kastaana ay casharka inoogu sido. Aabe, nuxurka taariikhda aayadan ayuu Ilaahay inoogu iftiiminayaa. Uga sheekee qisooyinka laga yaabaa in ay fekeraane. Aabe, hadba xogta aad haysaa inta ay leeg tahay in u dhiganta ayuu caqligaagu la fagurayaa, fekerkaas uu ku lafagurayana waxa uga soo baxaya dhacdooyinka socdaa sida ay ku yimaadeen iyo sida ay ku sii socdaan, fahankaasina waxa uu 286 u horseedayaa in uu sababaha shiilo, wixii wanaagsan uu ka miidho oo uu ku adkaysto, wixii xunna uu ka dhowrsado. Sidaas awgeed ayay taariikhdu mahuraan u tahay. Maajid Carsaan Alkaylaani ayaa leh, falsafada taariikhdu waxa ay ku salaysan tahay mabda' mahuraan ah oo ah in bulshadu ay ka kooban tahay shakhsiyo, fikrado iyo walxo. Waxaa bulshadu ay heerka ugu sarreeya badhaadhaha ka gaadhaysaa marka shakhsiyada iyo walxuhuba ay falaga fikradaha quman ku wareegayaan. Waxaase uu cudur haleelaa bulshada marka fikradaha iyo walxuhuba ay ku wareegaan falaga shakhsiyada. Waxaa bulshadaasi ay geerida gondaha la gelaysaa marka shakhsiyada iyo fikraduhuba ay falaga walxaha ku wareegaan. Muhiimadda ay taariikhdu leedahay haddii aad hore u fahmi weydo, aabe, keliya u fiirso inta jeer ee uu Ilaahay inagu leeyahay Qur-aanka, may socdaan arlada oo ay u fiirsadaan cidhib dambeedka kuwii ka horreeyey. Aabe, waxaas dagaallo iyo isriixriix ummadeed adduunka ka dhacaya waa casharo laga bartay taariikhda oo haddii aan waddadaas kakan loo marin xaaladka kakan la gelayo. Henry Kissinger ayaa leh isaga oo qodobkaas cabiraya, taariikhdu waa hogmacdaneed ay xikmadii ka buuxdo, waxaana aynu ka helaynaa furayaasha dahabiga ah ee aynu ku xallin karno dhibaatooyinkeenna xaadirka ah. Mark Twainna waxaa laga hayay, taariikhdu marar badan ayay isa soo celisaa, laakiin mar kastaba waxa ay galaafanaysaa intii hore wuu kasii jug weynaadaa. Aabe, taariikhdaadu waa xadhig daldalaad oo qoorta kuu sudhan. Haddii aadan baranin sidii aad xeelad iyo fahan isagaga saari lahayd ee aad goobtaas daldalaadda beer jannaad uga dhigan lahaydna, si fudud ayaa taageersiga aad ku taagan tahay cagaha lagaaga saarayaa. Sidii aabbayaasha loogu daldalay dhacdooyinkaas oo kalena waa laguu daldalayaa. 287 waxaa jira, aabe, waxyaabo doqonnimo iyo maangad ah oo haddana bulshadu ku dhaqankooda ay ka siman tahay. Haddii aynu miisaanka caqliga saarno oo aynu diidnana, qayb weyn oo ka mid ah isaqoonsiga bulsheed ayaynu waayeynaa oo khalkhal aqoonsi, identity crisis, ayaa inagu dhacaya, waana jug halisteeda leh. Waxaana inoo dheeraanaysa in ay cidaha kale doqonnimadooda inoola imanayaan, doqonnimo aynu kala hortagnana aynaan markaa u haynayn. Doqonnimo doqonnimo kaa caabida aad u weyday waa masiibo, aabe. Marka uu Abwaan Cali Ileeye leeyahay, buuraha surad baa u dheer hankana Soomaalinimo galool samadaa jiroo salkuna u aroorsan yahay ayaan saba kula dhasho qabkaygu masuuli karo samada calanka kula dhan ayaa sanka taag i faray.
Waynu ognahay in aanay surad buuraha u dheerayn, ummadaha kale ku dhaadashada aqoonsigoodana aynaan kaga badnayn, geedka galoolka ee aynu ku faanaynana ummadaha kale kuwa la mid ah ay leeyihiin. Isaga laftiisana dhir badan oo goobku uu ka mid yahay ay ka mudan yihiin. In aad galool ku hoos dhalataana aanay maamuus gaar ah lahayn, calankeenuna halka uu inoo joogo ummad walba keedu uu u joogo, wax uu kuwa ummadaha dheer yahayna aanay jirin. Sabab aynu intaas oo dhan sanka ugu taagnaana aanay jirin. Marka miisaanka caqliga la saarayo waa sidaas. Laakiin aabe, caqli carruurnimadaas haddii aynaan yeelan, isriixriixa ummadaha caalamku waxa uu sanka inagaga tolayaa caqli carruureedka cido kale in aynu u afduubnaanno. Sida saxda ahina markaa waa in aynu fikradaheennaas maangadka ugu dhaadanno sidii fikrado muqadas ah, haddii kale waa la ina liqayaa. 288 oo ay tahay taariikhda haddana aabe, sidaas daraasaynteedu yaanay kaa noqon akhris iyo ogaanshiyo uun ee lafagur, falarnagur, falanqee, su'aalo dulsaar, isweydiinno ka samee, si qoto dheerna u daraasee. Haddii kale xog culays uun kugu ah ayaad xambaaranaysaa. Hana hilmaarmin in taariikhda badanka ay qoraan kuwa adkaadaa, xogo badanna aanay ka dhab sheegin ee aad falanqayntaas kusoo dhiraandhirin karto sida ay wax u dhaceen. Jane Fonda ayaa leh, dal bulshadiisu ay waaqica iyo taariikhdaba dhoohanayaal ka yihiin ma garanayo sida loogu sheegi karo dal xor ah. Haddii aadan aabe taariikhdaada ku dhegin oo cibrada ay xambaarsan tahay aadan ku wax qaadan, sidii abwaankii ku baraarugay gumaysiga dhulkiiba la wareegay ayaad ku calaacali doontaa. Waa duni la kala iibsadoo nala ogeysine. Ingiriis, Amxaar iyo Taliyaan, aarmi Faransiisa. Colkan gulufba meel agabka dhigay way akeekimiye, arligaa la kala boobayaa nin u itaal roon. Faarax Nuur Wacays. Aabe, taariikhdaada waxa aad dayacdaa hadba inta aad diyaarka u tahay in lagu addoonsado, si dadban iyo si daahir ah ka ay ku dhacdaba. Hore ayaa looga hayay Dostoevsky, waxa ugu ayaan daran shimbirka quudhsada buulshimbireedkiisa. Haweynaanin aabe. 28997. Haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana ay waayuhu ku bari doonaan shidaalka ugu wanaagsan ee ay naftaadu sahayan karto inta ay nooshahay, iyo karaarka ugu xooggan ee ay ciidweynta nolosha ku dhaafaysaa in uu yahay samirka. Aabe, samraasadkii wuu helaa, haddii degdegsiinyo ay door dhali lahaayeenna kaadsiinyana kiish lacag ah ayay dhali lahaayeen, dhubuq dhubuq horena dhabanahays dambe ayay leedahay. Aabe, waayaha ka kan ee nolosha kaala soo dirsa marka aad fahanto habdhacooda iyo manhajka ay raacayaan kadib, ama waxa ay noqon doonaan kuwa aad wax ka qaban karto oo waa karaanka iyo garashada wixii aad kaga hagaagi lahayd, ama waxa ay noqon doonaan kuwa aadan waxba ka qaban karin, awoodda keliya ee aad kula falgeli kartaana ay tahay samir iyo dhabaradayg. Aabe, fahanka aad erey bixinaha u leedahay waxa uu kaa saacidayaa sidii aad ula dhaqmi lahayd, samirkuna marar badan waa dulinimo haddii boos aan ku habboonayn aad la gasho. In dulmi kaa dhan ah oo aad af iyo adinba wax kaga qaban karto aad u samirtaa waa nooc dulinimo ah. Aabe, wakhtiga waxaa ka adkaada qofka u samra masalo kastaba bilowgeeda xanafta leh ilaa uu dabayaaqadeeda xareedda ah sacabadiisa kaga dhergayo. Leo Tolstoy ayaa ina leh, wax kastaaba xilligooda ayay u dhaboobayaan, qofka barta sidii uu u sugi lahaa. Aabe, samirku waa qaabka ugu wanaagsan ee imtixaanada uu Ilaahay ina marinayo manfacooda rasmiga ah aynu kaga salgaadhi karno, la'aantiina xataa manfacada aynu 290 aakhirka helo waxaa dhadhankeeda inaga dhabqinaya dhadhanka xanuunkii aynu kasoo marnay. Aabe, waxqabad kasta oo adduunkan lagu soo bariyey samir muddo la naawilayay oo hawl adag laga marayay kadib ayuu hirgalay, samirkaas la'aantiina fikrad xabaalaha ku dambaysa ayuu noqon lahaa. Aabe, bil saddex haddii aad doonayso in ay habeenka mugdiga ah arlada kuu ifiso waa in aad sugtaa inta ay hal shan aad ka noqonayso. Markaas ayaad fahmaysaa in samirku uu yahay furaha sugitaanka ah ee wax kasta oo wanaagsanba. Aabe, abwaankii maadda badnaa ee George Bernard Shaw ayaa sannado rafaad iyo kadeed uu caalamka suugaanta iyo qoridda sheekofaneeda usoo maray ah kadib abaalmarinta Nobel ee suugaanta loo sharaxay. Markaasuu diiday isaga oo ku sababeeyey in ay tahay xadhig badbaado oo loo tuuro qof sidii uu usoo dabaal rafaadayay qooriga soo gaadhay. Waa hubaal in shidaalka uu heerkaas ku gaadhay uu ahaa samirkiisa. Waxa aad moodaa marar badan abaalmarinaha dadka la siiyaa in aanay ku salaysnayn waxqabadka lagu maarnuusayo ee ay ku salaysan yihiin samirka ay kusoo wadeen iyaga oo aan isdhibin markii wax weliba ay u sheegayeen in aanay sii wadi karin. Aabe, marka aad qisooyinkii nebiyada akhrido, qodobada ugu waaweyn ee aad ka daalacanaysaa waa in ay dacwadda samir ku wadeen, haddii aanay sifahaas lahaynna aanay dadkaas si walba lidiga ugu ah kusii dhex noolaadeen. Nebi Yoonis calayhi salaam ayaa hal mar ah samirkaas ka daalay, markii uu ka safray ee badda uu galayna kadeedkii uu mutay waa ka Qur-aanku ka warrama ee uu nibirigu liqay. Aabe, samirku waa xeeladda dhibaatooyinka nolosha ajarka aakhiraad iyo waayaaragnimada adduunba lagaga dhaxlo, la'aantiina dhibtaasina inama gafayso, waayaaragnimo adduun iyo casharna kama qaadanayno, ajar aakhiro inagaga 291 horeeyana kama helayno oo saddex kadeed ayay inagu noqonaysaa. Aabe, abwaankii Goethe ayaa laga hayay, baro samirka, maalin kastaaba ma wanaagsana, noloshuna mar walba sida aynu ka tamaniyeyno ma noqonayso.
Waa hubaal, aabe, in samirka ka sheekayntiisu ay sahlan tahay, aqbalaadiisuna ay dhadhan leedahay, laakiin marka aad xaaladaas samirka u baahan gasho, samirka ayaa sidiisa culays u noqonaya, waana halkaas halka aad ku daahfaydayso in aad tahay qof samir badan iyo in kale. Mark Twain ayaa laga hayay, maxaa ka fudud ka sheekaynta samirka marka masibadu aanay adiga ku haysan? Aabe, qoraayada Turkiyada ah ee Alif Shafaq ayaa laga hayay, samirku ma aha in aad culaysyada nolosha si taban u xamisho, ee waa in aad ildheeraato oo aad sii aragto natiijada dhibta ku haysataa ay foolanayso. Samirku waa in aad qodaxda aragto oo uu ubaxu kuu muuqdo, waa in aad mugdiga habeenka aragto oo uu waaberigu kuu muuqdo. Samir yariduna waa in aad indhowgarad noqoto oo aadan natiijadaas sii arkin. Kuwa Ilaahay jecel samirkoodu marnaba ma dhammaado, oo waxa ay dhaadan yihiin si uu dayaxu u buuxsamo in uu wakhti u baahan yahay. Aabe, faylasoofkii Dostoevski ayaa laga hayay, in wax la bilaabo cid weliba way awooddaa, laakiin in la sii wadaa waa sifaha dadka ka dhab sheega waxa ay u gacan qaadaan. Aabe, samirku waa mawduucyada ugu waaweyn ee uu Ilaahay Qur-aanka inoogu faahfaahiyey, bushaarooyinka waaweynna uu inoo geliyey. Kuwa xaqa rumeeyayow, kaashada samirka iyo salaada, Ilaahay wuu la jiraa kuwa samree. 292. Ma waxa aad u malaynaysaan in aad jannada gelaysaan iyada oo aanay kala caddaanin kuwiina jihaada oo aanay kala muuqan kuwiina samraa? Aabe, mar kasta oo aad u malayso in aadan samirka sii wadi karin, aayaddani samirsiis iyo shidaalba ha kuu noqoto, in marka aad samirkaagaas jannada ku gelayso ay malaa'igtu ku odhan doonto: Nabadgelyo korkiinna ha ahaato, waad ka soo nabadgasheen rafaadkii cidhibdambeedkan wanaagsan dhaxasheene, aad u soo samirteene, jannada ahna waad. Aabe, samir iyo horsocod ayaa adduun iyo aakhiraba la isku dhaafaa. Haweynaanin, aabe. 29398. Haweynaanin, aabe. Waad weynaan doontaa, aabe, waxaana ay noloshu ku bari doontaa qaacido dahabi ah oo ah: noloshan raadka ugu weyn ee aad ka tegaysaa waa ka aad diyaarka u tahay xataa wedka in aad ugu badheedho. Aabe, waxa aynaan diyaarka u ahayn dartii in aynu u dhimanno, diyaar uma nihin dartii in aynu u noolaanno. Camalka aadan diyaarka u ahayn adiga oo ku foogan in lagu qabtaa noloshaada yaanu kaalin ku yeelan. Noloshaadaas tobanaanka sano ah ee aad soo noolayd waxa ay kula noqonaysaa ilbidhiqsiyo sida hilaac biligtii kuu dhaafay. Wakhtigaas iminka kuu tirsamaya ee sannadaha ahina wax ka soo qaad kula yeelan maayo. Aabe, haddii aadan doonayn markaas in aad ku calaacasho in maalin ama laba laguu yara kaadiyo si aad wanaagyo aad ku taamaysay u samayso, maalinkaas calaacal waxba kuma tarayo. Haddii aad ka werwerayso camalo xunxun oo qabrigaaga kaaga sii horreeya oo aadan ka toobad keenin, markaas naftaadu kalxamaha ayay soo gaadhay oo toobadii kuma furna. Haddii aadan qabanin waxqabadyo aad ku yididiiloonaysay in ay raadkaa hadda noqdaan oo isdhigashadu ay ku dhaafisay, markaas jaanis aad kaga fikirto xataa heli maysid. Wax walba inta aad hadda wakhtiga u haysid meelmari, aabe, ma ogid daqiiqadda tan xigta in aad sii noolaan doontide. Aabe, geeridu ma aha wax meel inagu sugaya oo aynu gaadhayno, ee waa qayb inaga mid ah oo jidhkeenna iyo ruuxdeennaba ku lamaan. Waa hadhkeenna labaad la isku dhaafaa. Haweynaanin, aabe. 29398. Haweynaanin, aabe. Waad weynaan doontaa, aabe, waxaana ay noloshu ku bari doontaa qaacido dahabi ah oo ah: noloshan raadka ugu weyn ee aad ka tegaysaa waa ka aad diyaarka u tahay xataa wedka in aad ugu badheedho. Aabe, waxa aynaan diyaarka u ahayn dartii in aynu u dhimanno, diyaar uma nihin dartii in aynu u noolaanno. Camalka aadan diyaarka u ahayn adiga oo ku foogan in lagu qabtaa noloshaada yaanu kaalin ku yeelan. Aabe, daqiiqada u dambaysa ee wedku uu seefta kula dul taagan yahay, noloshaadaas tobanaanka sano ah ee aad soo noolayd waxa ay kula noqonaysaa ilbidhiqsiyo sida hilaac biligtii kuu dhaafay. Wakhtigaas iminka kuu tirsamaya ee sannadaha ahina wax ka soo qaad kula yeelan maayo. Aabe, haddii aadan doonayn markaas in aad ku calaacasho in maalin ama laba laguu yara kaadiyo si aad wanaagyo aad ku taamaysay u samayso, maalinkaas calaacal waxba kuma tarayo. Haddii aad ka werwerayso camalo xunxun oo qabrigaaga kaaga sii horreeya oo aadan ka toobad keenin, markaas naftaadu kalxamaha ayay soo gaadhay oo toobadii kuma furna. Haddii aadan qabanin waxqabadyo aad ku yididiiloonaysay in ay raadkaa hadda noqdaan oo isdhigashadu ay ku dhaafisay, markaas jaanis aad kaga fikirto xataa heli maysid. Wax walba inta aad hadda wakhtiga u haysid meelmari, aabe, ma ogid daqiiqadda tan xigta in aad sii noolaan doontide. Aabe, geeridu ma aha wax meel inagu sugaya oo aynu gaadhayno, ee waa qayb inaga mid ah oo jidhkeenna iyo ruuxdeennaba ku lamaan. Waa hadhkeenna labaad ee mugdi iyo iftiinba inala socda ee aynaan arkayn. Neefta oo aad qaadan kari weydo ayay geeridu ku jirtaa. Noloshani, aabe, waa riyo. 294. Geeriduna waa baraarugii, ee riyadaada ha ku sanaysan kaabuusyo ee beero aad ku tamashlayso, sii beero intaas aad adduunkan hurudo. Aabe, xataa markaas aad dhimato adduunkan uun karna tegaysid, ee geeridaadaasi dadweynaha adduunka ayay boosas kala duwan u bannaynaysaa. Hore ayaa loo yidhi, geerida ayaa la weydiiyey, maxaad tartaa?
Markaasay tidhi, qof boos waayey ayaan boos u banneeyaa. Xataa marka aad dhimato ummadaada ayaad u gubanaysaa, aabe. Haddii, aabe, aad doonayso geeridaadu in ay noqoto meel uu aar ka kacay atoor fadhfadhiisay, u dhaqan sida aarka boqorka keynta ah oo ha u dhaqmin sida atoorka badbaadadiisa iyo daaqiisa uun ka taliya. Aabe, qofna geeridu noloshiisa way soo afmeertaa, qofna nolol inta adduunkuba uu jiro la jiraysa ayay u sarnaysaa, ee waari mayside war ha kaa hadho. Dire Mustafa Maxmuud saaxiibkay ayaa laga hayay, nolosha geerida kusoo afmeeranta ee aanay waxba ka dambayni ma istaahisho in la noolaado. Adduunkan oo dhammi waa cutub ka mid ah sheekofaneed cutubyadeedu ay badan yihiin, dhimashaduna ma aha dhammaadkii ee waa bilowga cutub cusub. Aabe, hadba inta aad dhimashada nawaad. Aabe, samir iyo horsocod ayaa adduun iyo aakhiraba la isku dhaafaa. Haweynaanin, aabe. 29398. Haweynaanin, aabe. Waad weynaan doontaa, aabe, waxaana ay noloshu ku bari doontaa qaacido dahabi ah oo ah noloshan raadka ugu weyn ee aad ka tegaysaa waa ka aad diyaarka u tahay xataa wedka in aad ugu badheedho. Aabe, waxa aynaan diyaarka u ahayn dartii in aynu u dhimanno, diyaar uma nihin dartii in aynu u noolaanno. Camalka aadan diyaarka u ahayn adiga oo ku foogan in lagu qabtaa noloshaada yaanu kaalin ku yeelan. Baalasha indhaha u saaran tahay isdhigasho ka dheer. Ibnulqayim ayaa laga hayay, wakhti dayaca ayaa ka xun dhimashada, oo wakhti lumintu waxa ay kaa gonaysaa Ilaahay iyo aakhiro, geeriduna adduunka iyo ehelkiisa. Aabe, fahanka dhimashadu waa fahanka nolosha, haddii midkood aad khalad fahanto ka kalena kama salgaadhaysid. Leo Tolstoy ayaa leh, qofka fikrad khaldan ka haysta noloshu dhimashadana fikrad khaldan ayuu weligiiba ka haysanayaa. Aabe, wedku yaanu qaflad iyo maahsanaan kuugu iman. Axmed Shawqi ayaa laga hayay, caaqilka wedku albaabka ayuu u soo garaacaa, qaafilka mooganaha ahna wuu ku soo jebiyaa. 295. Dabcan maadaama aanu niyadaba ku haynin. Sidaas awgeed ayuu suubanuhu inoo yidhi, mar walba maanka ku haya ka macaansiga nolosha gooya wedka. Aabe, ka firdhadka geerida lafteeda ayaaba sideeda dhimasho joogto ah u ah. William Shakespeare ayaa laga hayay, geesiyadu hal mar ayay dhintaan, laakiin fulaydu si joogto ah ayay maalin walba u dhintaan. Aabe, dhimashadaadu adiga ha kuu raaxayso oo dadka kuu muhiimka ahi yaanay kaa raaxaysan. Ha noqonin dadka geeridooda si uun laabxaadhnaanta loogu aqbalo. Si kuu qalanta u noolow, aabe, si kuu qalanta aad u dhimatide, intan aad nooshahay ayaadna taas ka dhabayn kartaa. Aabe, dheesha boodhada jista aad noloshan kula loolamayso ugu yaraan lahaw camal weyn oo askariga u dambeeya ah, marka wax weliba ay isgoostaana aad boqoradaysato. Qoraa masrixiyadeedkii Ruushka ahaa ee Alexander Ostrovski ayaa leh, in uu duufaanku ku dilaa wax laga baqo ma aha, ee waxa in laga baqo mudani waa wedka oo kadiso kugu qabta adiga oo sidaadaas ah, gafafkaaga oo dhan wata, fikradahaaga xunxun oo dhimashada, ee waxa aan ka baqayaa fikradda iga dhex guuxaysa dhanna wata. Kama baqayo ee ah in aan Ilaahay is-hortaagayo aniga oo sidaydan aan kuu horjoogo ah. Aabe, Ilaahay noloshan hal jaanis ayuu inagu siiyaa, aqoonsiga adduunkan aynu ku joognana barbilow ayuu u sameeyaa ee bardhamaad aynu aragno uma sameeyo. Waa in bardharmaadkaasi uu ilbidhiqsi kastaba ku ahaadaa. Miyaanu suubanuhu ina odhan, muuminku waxa uu dhintaa isaga oo dhididkii shaqada uu hayay uu dhafoorkiisa ku yaallo? Aabe, aakhiro waxa kaaga horreeya iyo adduunkan waxa kaaga hadhayaba aayaddani saldhig ha u noqoto. 296. Annaga ayaa soo noolaynayna meytida maalinka isa soo bixinta, waxaana aanu qoraynaa wixii ay soo hormarsadeen intii ay adduunka joogeen iyo raadkii ay adduunka kaga yimaadeen, kii sii wanaagsanaa iyo kii sii xumaaba, wax walbana, niyo iyo camalba, waxa aanu ku koobnay buug hage cad u noqonaya oo ah Looxul Maxfuudka. Aayaddaasi haddii ay kuu dhisi weydo qaab nololeed aad u aydo aayahaaga dambe ee aakhiro, adduunkana raad muuqda aad kaga tegi weydo, wax kale oo ku anfacayaana ma jiraan. Waxaas aan buuggan xog kuugu diyaariyeyba, aabe, waxa ay kaa taageerayaan imtixaanka nolosha in aad si kuu qalanta u gasho, natiijo kuu qalantana aad kala baxdo, waana imtixaanka uu Ilaahay ina leeyahay. Ilaahay waa Allaha abuuray dhimashada iyo noloshaba si uu idiinku imtixaano kiina camal wanaagsan sameeya. Ha noqonin, aabe, dadka nooca marka ay wedka ismutaan ku calaacala. Marka midkood ay geerida u timaado ayuu odhanayaa, Rabbigayow, dib ii yara celi. La arkee in aan tagtadaas aan soo sameeyey camal wanaagsan oo dhaama ku beddesho. Ha weynaanin, aabe. 29799. Ha weynaanin, aabe. Waad weynaan doontaa, aabe, waxaana aad si uun u baran doontaa adduunyadu in ay sagaalayso ee aanay tobnayn, mar kasta oo aad u malayso in ay dhammaystirantayna ay dhan uun ka dhantaalmayso. Laakiin hal sagaal qaday ma tobnayn weydo ee u babacdhigeedu waa adiga iyo raganimadaa. Aabe, Imaam Qasaali ayaa buugga Maandhow ku odhanaya hulka uu la talinayo, talada sheegisteedu way fududahay, laakiin mushkiladdu waa qaadashadeeda. Intaas, aabe, aan kaaga tilmaamay nolosha weynaanta kaaga soo horraysa waa adiga iyo raganimadaa sida aad uga dheefaysaa, haddii aad dheg u dhigi weydana ogow in ay noloshu dhirbaaxooyin badan casharadaas kugu bari doonto.
Aabe, dadka adduunkan ku dhaqan qofna waxaa dadka kale ku dhacaya iyo casharada uga soo baxaya ayuu ku cibro qaataa, qofna jugaha isaga ku dhacaya ayuu ku waayaarkaa, qofna dhibtiisa iyo ta cid kale midna kuma waayaarko. Talada dadka kalena ma qaato, talo uu leeyahayna kuma meel maro, kaas waxaa la yidhaahdaa suburdhe ee ha noqonin aabe. Faylasoofkii Aflaadoon Plato ayaa laga hayay aabe, qofka maanta talada wanaagsan bilaash ku qaadan waayaa beri ayuu qiimaha ugu qaalisan ku bixin doonaa qoomamo iyo murugo. Ilaahay ha kugu duwo aabe in aad ku wax qaadato. Markii u dambaysay ayaan ku leeyahay aabe, haddii aad weynaanta ku adkaysato hadalladaas aabbanimada iiga soo baxay ugu hubaysnow. Ha weynaanin aabe. Dhammaad.
Intaas ayaan kusoo gobinaynaa buugga la magac baxay Aabbe Haweynaanin. Waxaa qoray ustaadkeena Aadan Sahan. Taariikhda maanta waa 24-ka bisha toddobaad 2025. Intaas ayaan kusoo gabinaynaa. Goobta waa Muqdisho. Magacayga waa Cabdullahi Xasan Nuur, anigaa codka diyaariyey. Inta ka horeysa waxaad ku codsanaynaa inaan buugga meel fiican noo gaarsiisaan. Haddii aad meeshaan soo gaartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.